Muraayadigiisa baad gashantay. Waxaan u jeedaa si aad u aragtaa noloshii maanta caalamka oo isbeddeshay. Marka waa inaad ka kortaa waxyaabahan aynu dee ina ragaadiyey oo sida dadka wax bartay aad wax u aragtaa. Markaa muraayadaasu muraayaddaa lagu geliya waxa weeyaan waa inaad ku aragto wixii wanaagsan iyo wixii wax baranaya iyo caalamka iyo aragtidaada oo dhammi dhammaan la isbeddesho. Taas waa ta lagaa rabo. Waa hadal nin weyn. Soomaalidu horey u tidhi saddex midna ma gaadhin, nin gelin ma gaadhin bay dhahaa, ninna sanad ma gaadhin, ninna weligaaba ma gaadhin. Mid afraad baa ku daraya kolley oo ku jiray, nin gelin ma gaadhin oo ninkaa faras wanaagsan gelin ma gaadhin, ninna ma sanad ma gaadhin oo ninkaa daaqsiinsa wanaagsan oo daaqsintiisa iyo sahanka iyo waxanaba sugan yihiin weligaa adigu sanadkaa gaadhi maysa, oo dee abaar iyo wax kasta reerkiisuu ka samata bixiyey. Ninna weligaaba ma gaadhin oo ninkaa gabadh wanaagsan ama kaa xaas wanaagsanna weligaa ma gaadhin. Waxaanad gaadhayn oo kale isaguna oonu ku daray ninkaa maahmaahaya berigaa, ninkaa tacliin wanaagsanna weligaa ma gaadhaysa iyo ummadkaa tacliin wanaagsan. Waayo waxaan u bedelayaa markaa haddana oy tahay ninkii carabeed, nin carabeed baa gebiya, wuxuu yidhi: daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lah ina alwaqta daqaa'iqun wa thawaan. Garaaca wadnaha ee saa ku garaacaya wuxuu tilmaamayuu ku leeyahay waktigaad haysataa waa ilbidhiqsiyo iyo daqiiqado ayaa uu ku leeyahay wadnaha garaacaya. Soomaaliduna waa ti hore u tidhi waktigu waa hillaa cordaya, waktigu waa hillaa cordaya. Bal u fiirso iminkaynu toosnay isna saacadeer kadibna waad cadceeddaa dhacaysa. Waa sidaa noloshu, daqaaq bay kugu dhaafaysaa. Markaa noloshu waa waxaad ka kasbata un. Marka ayaa role model ka dhiganaysa, yaa star kuwa inta xun baynu ka soo qaadanay dadka reer galbeedka, timo si xun loo xiiro, dad si xun u soconaya, laakiin dadka artikalada qoray, dadka wax soo saaray, dadka aqoonta leh, dadkaasaa lagaa rabaa markaa inay ku tashato. Maanta Ilaahay nooga dhigaa dhibcii dayreed waa kaa dhacay, dhibcii dayreed waa rajaynaa inuu dhibcii dayreed bilow yahay. Dhulkaynu haysanana aad u ballaadhan yahay, resourceka hantida taalaana aad bay u ballaadhantay. Markaa dadka iminka bartay agricultureka, beeraha bartay, iyo dadka xoolaha bartay, iyo dadka aqoonta kala bartay, waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Waayo maanta waxaa laga doonayaa, waxaa la isku haystaa, waa idinka arkay qamadidii caalamku markay tagtay Ukraine, waata maanta Turkigu dilaalayo ee aad aragtay siday tahay, caalamku istaagayba. Yurub waata kululaatay, climate change baa yimi, webiyo badan baa qalalay caalamka, ilaa Carabtuu soo gaadhay. Adduunyadu waa si kale u socotaa. Afrikaaba lagu soo duulayaa gooshka dabadii buuri. Waxaa laga yaabaa in Afrika la isugu yimaadaba oo dihin oo waxba ka faa'iidaysan weyday oo lagaa qaado aqoontaa. Markaa inaad wax ka faa'iidaysaa loo rabaa. Waayo jaamacadda markaa waxaa u yaalla laba arrimood aan hoosta ka xariiqno. Markaa berigaanu sanwadana dhisayna waa lala yaabanaa, niman riyoonaya ayaana noo haysta, laakiin bal hadda waxaan kuu sheegayaa laba arrimood oo kale ayaa maanta sanadka noo yaalla. Midi waxa weeyaan balaynu soo galno 100-ka jaamacadood ee dunida u horreeya ka mid noqono. Taasi waa mid. Ta labaadee taallaana waxa weeyaan maanta dibaddaa loo baxaa, waxaynu qabanaan sheegi doonaa. Dhakhtar baa la doontaa, qalab baan la haynin, waxba badan baan la haynin. Waan ku dambayn doonaa, laakiin waxaan filayaa inaanu maanta dhisayno dhakhtarkii lagaga maarmi lahaa dabadna aanu guntiga u xidhannay oo u socod duubanay, taana waanu bilownay. Waxaa maanta yaallaa waxa weeyaan ee jaamacaddu xaqiijisay maanta 11 kalaas oo uu furay madaxweynihii post graduate-ka loo dhisay. Librarygii jaamacaddu waa kaa socda aragtana, waa kii casriga ah, dowladda hoose iyo maayirka iyo ayaa isugu tegay, iyaguna wuu soo baxaya. Databasekiina meel fiican buu marayaa, intii horena way dhammaato, waata lagu shaqeeyo. Laboratorygii madaxweynihii noo dhiso halkaynu soo kala qaadayna qalabayntiisi baa ilaa hadda socota, ilaa sanadka soo socota.
Wax badanna waa la dhiga. Scholarship sanadkii hore waa inaga u diray 10, World Banku lacagta ka bixiyey. Sanadkanay dhammaysanayaan. Waxaan rajaynayaa 10 kalena oo injineerana inuu qaado World Bank. Sagaal scholarshipa Baxardaar baa sanadkii hore naga qaado, midi PhD yahay, iyaguna halkaasay ku maqan yihiin. Romania laba arday baa tegay oo ka soo noqday. Saddex ardayna waxay u baxayaan iminka Sebtembartaa bilaabmaysa Sweden, Norway waxay u baxayaan, Spain bay u baxayaan, halkaasay semester ku soo qaadanayaan. Tirada markaa PhD ee dabadda ku maqani ardayda jaamacadda waa sagaal PhD ah. Baxardaar saddex baa ka dhigta, Haramaayana mid baa jooga, Turkey mid baa jooga, Malaysia mid baa jooga, laba Sweden bay joogaan, Switzerlandna mid baa u baxaya hadda iyo saddex master, insha Allahu tacaala. Waayo, intaana markaa xagga dambe iyo mahadnaqa soo gabagabaynin, jaamacaddu waxay samaysaa internship bay samaysaa fara badan oo ay shirkadahan iyo jaamacadda dhexdeedana imika waa laga sameeyey. Sid CV-yada u samaysan lahayd, saad qoraallada u samayn lahayd, saad cid ula xidhiiri lahayd, waa ka halkaa ka samaysan oo waa laydinku tababarayaa ee haylaabina. Taas waa mid. Internship yaroo dabadda ka soo baxaana wuu jiraa, nambarku ha yaraado, oo sanadkii hore hal inan bay naga hesho, inantina waata DP World bay shaqo ka heshay, way joogtaa imaka. Marka waxaa laydinka baahanya waxa weeyaan, marka lagula soo hadlo ee registrarku kula soo hadlo, dhahdo chance-ka noocaasaan kuu haya ee ma ka qayb galaysaa, oo ama Yuruba ama Africa ama gudaha ama jaamacadda scholarshipa, inaad khasaarin ee haddii aanad doonayn aad tidhaahdo siiya qofka nu igu soo xiga, waana CGP baa lagu kala baxaya. Intaas waxaan uga baxaya inaan jaamacadaha maanta waa maalintii koowaad ee dad takhasusa oo caafimaada waddankaa dhani uu soo saaro. Waa maalintii koowaad sagaal dhakhtar oo takhasusa oo ay shanina tahay cardiology, wadnihii, oo laba qof oo keliya joogeen waddanka Somaliland, ayaa maanta shan qof oo kale ku soo biiray oo qalinjabinaya. Waxaa ku soo biiray oo kale shan iyaguna general surgery, qalliinna halka ugu hooseysa bachelor bay ka taagnay. Arrintaa waxaa mahadiyaa ka gaadhee qabatay oo guntiga 4 sanaan wadnay, 17-kii baan bilownay, 2017-kii, 4 sanay dhiganayeen. Afartaa sana iminkay qalin jabinayaan ay dhamaysteen. Jaamacadda Istanbul Madaniyaad University baa bixisay qalliinada iyo cardiologyga, waxoo dhanba Turkiga kusoo sameynayay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa presidentkii jaamacadda ama rectorkii jaamacadda iyo Professor Orhan oo qayb weyn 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 ka qaatay. Qalliino badan baa marka Africa laga sameeyaa iyo waxay sameeyeen barnaamij Africa oo dhan ka mid bay noqonay innaguna, ilaa Falastiin bay soo qaadaan. Qalliinada ay barteen iyo takhasuska ay barteen 2 bilood bay Turki tegayeen. Laba macallin kalaa lagu qabtay. Labadii macallinna waan u mahadnaqayaa, oo ninka cardiologyga specialist jooga magaalada, Maxamed Xasan, Doctor Maxamed Xasan, oo halkan naga caawinayay, iyo Doctor Sabr oo iyaduna yamayadoo general surgeryga ahayd. Labadaasaa loo bartay, imakana in badanoo kala qaadanaysa. Marka takhasuskii baan kala keenaynaa imaka haddii laa ka dhigo. Jaamacadda aad baan ugu mahadnaqayaa. Rectorkeed baa jooga, Orhaan baa jooga oo haysta, maxaan ku dhahay, qaliinka kii yaraa assistantkiisii baa jooga. Waxaan iyadana u mahadnaqayaa kale jaamacadda Baxardaar oo sagaal joogaan, saddex PhD, saddex baa PhD, rag baa soo dhamaystira courseworkii oo halka fadhiya hadda. Jaamacadda Haramayana u mahadnaqayaa, laba iminka sii dhamaynaya, labaduba halkan ay fadhiyaan. Jigjiga University nagalamay soo qeybgelin, waxay leeyahay noo timaado barnaamijka Switzerland. Jigjiga iyo innaga iyo Switzerland aynu nahay. UNICEF-tana aad baan ugu mahadnaqayaa, barnaamij weyn ayay keentay oo undergraduate oo lodkii ugu horreeyay markay qalinjabinayaan. Marka stuudiyada halkaasuu ku yaallaa, imika waa ku tababaran kartaa.
Halkanna waxaa ku yaalla qaybtii lagu tababaranayay postgraduate-ku, wataa meelo dhisay, laboratoryga wataa lasoo buuxiyey. Waxaa laydinka rabaa waxa weeyaan dee inaad waddanka beddeshaan oo waddanka wax ka qabataan. Environmentkaad ku wax baratay, meeshaad wax ku baratay, lacagta bixin wax yar baa laydinka qaadiyo faraguudkooda ilaa iyo kuwa imanka postgraduate-ka ka qalinjabiyey. Waxa maaha, laakiin environmentka intaa leeg waxaa loo diyaarinayaa ee lug iyo faras loogu taagay dadkii waddankan wax ka qaban lahaa. Ummadahaad aragtiya, dalalkaad aragteen iyo aqoontaad baratay, aqoon baa lagu gaadhay ee reer hebel laguma gaadhin. Wallahi inaan reer hebel bee lagu gaadhay, taasaa ku sheegay. War waxaad qaadataa Soomaaliga, intaad record qaadatay maad cajalo qaadato, dadka afka Soomaaliga ku hadlay ilaa Jabuuti ilaa iyo.